بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaan meeshan ku aasnay sheekheenna Sheekh Cabdulqaadir Islow. Waa sheekh magaaladan laga yaqaana, waa nin aad u khayr badan, waa nin culummada ka mid ahaa, waa nin macallin ahaa, macallimiinta dugsiga ka mid ahaa, waa nin lagu bartay khayrka iyo wanaagga. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariista. Muslimiinta waxaan u malaynayaa in badan oo ka mid ah magaalada fadhiisa ee magaalooyinka kale ku hareeraysan way ka soo qayb galeen. Dad badan oo mataqaanaa muslimiin ah oo mataqaanaa sheekha aqaani ayaa ka soo qayb galay. Aad baa loogu tacsiyey, aad baa janaasadiisa loo yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista. Ilaahay baan ugu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariista, jannada ka waraabiya, qabriga u waasiciya, eheladii iyo carruurtii iyo intii qaraabo la ahaydba Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan Allah ka siiya. Magaalada oo dhan wuu ka baxay, sabar Allah ka siiya. Annagana geeridiisa waxay noo tahay xusuus. Meesha aan joogno waa qubuurihii dad badan oo muslimiin aan ku aasnay. Annagana maalinta aanu dhimanno, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariista, Ilaahay subxana wa tacaala hanoo naxariista. Inta muslim Allah u naxariista, inta meesha ku aasan ee inta kaloo muslimiin ah Ilaahay subxaana wa tacaala ugu rajaynayna, ugu baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan halkan ku aasnay Sheekh Cabdiqaadir Islaaw Abuukar oo magaaladan 2000 ilaa iyo 2001dii deganaa, haddii uun kasii horreyninba. Maasha Allah, wuxuu ahaa imaamkiibuu ahaa, macallinkii magaalada, sheekhii magaalada, xaajigii, dhammaan wax walba intaasoo dhan buu isku ayuu isku darsaday. Nin khayr, ehlu khayra buu ahaa, maasha Allah. Carruurtiisii oo 10 ahna way ka soo qayb galeen, iyo carruur uu sii dhalay iyo carruur waalid uu yahay oo uu yahayba mataqaanaa awoowo uu yahayba. Marka maasha Allah, maanta si fiican baa looga soo qayb galay, magaaladii oo dhan baana ka soo qayb gashay. Waxaana soo abaabulay oo isku soo dabariday masjidkeenna Alhuda Islamic Center oo ka shaqeeya arrimahan oo kale. Markii ay dadku geeriyoodaan, xabaalaha dadka muslimiinta u diyaariya, kadibna lagu aaso xabaalahaas. Marka maalinkii Sabtidii buu geeriyooday, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Shalay oo Isniin ahaydna markii magaalada la furay, waxa markiiba aan helnayna maantaba oo Talaadaba aan aasno. Marka Ilaahay mahadi weeyaan. Intii ka soo qayb gashay, muxuu ahaa naftigiisa, muxuu ahaa Axmed Diidi oo isaguna barnaamijkan duubaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin. Leenahay naga siiyo. Jazaakum Allah khayr, asalaamu calaykum.
Kala hadlo.
الرحيم. اللهم ووسع له في قبره، اللهم واجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النار. اللهم واجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النار. اللهم ثبته عند السؤال، اللهم لا تفتنا بعده. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تفضل.
Kulley meesha markaan ka baxnay kabacdi tacsiyadaa isugu imaan doonaa. Reerka ha loo tacsiyeeya, ha loo duceeya, ha loo taga, qalbiga ha loo jilciya, qalbiga ha loo qaboojiya, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah subxaana wa tacaala inaa Ilaahay nagu kulmiyo Jannat lfirdows, sida Ilaahay meesha noogu kulmiyo. Baaraka Allahu fiikum. Hadda waxaan siinayaa insha Allah kalima.
كثيرا في مسجدنا، وبقي دائما عمودا توفيقيا في المدينة، يصلح الخلافات دائما رحمة الله عليه. وولد صالح ما شاء الله، كل هؤلاء الأولاد نسأل الله أن يكونوا من الصالحين كثر ما شاء الله عز وجل. وهذا في ميزان إن شاء الله أخينا الكريم، الكل يعرفه في هذه المدينة بالصلاح، ولا نزكي على الله أحدا. رحمة الله عليه، كان من أهل القرآن، من أهل المساجد، حقيقة من أحب الناس إلى قلبي في هذه المدينة، وهو أخ لنا، وهو يعني أخ لهؤلاء كلهم الذين يقفون هنا الآن، بغض النظر عن لونه. اللهم ثبته، اللهم ثبته، اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته يا أرحم الراحمين. اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله من خطاياه بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كان محسنا فزد له في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم ابدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، اجمعه مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين في الجنة مع أهله وأحبائه في الفردوس الأعلى في الجنة. آمين آمين. رحمة الله عليك يا أخانا وحبيبنا وقدوتنا الشيخ عبد القادر.
ليس لي نعد مناقب الشيخ عبد القادر.
Waa qoyskii oo loo tacsiinaayo wiilashii awoha u ahaa iyo wiilashuu dhalay iyo ilmuhu dhalay, dadkii dhan, qoyskii, dadka Soomaalida u tacsiinaya. Ilaah jannada ka waraabi, gurigiisii ayuu u hoydo runta ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Ilahay waxaan ku baryaynaa su-aasha Allah u saqiro. Nin culumaa u ahaa, nin sheekh u ahaa, nin annaga halkaan aan tacsi ugu direen haddaan nahay SWTV, Somali Wadani TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.